Haddii Etoobiya iyo Kenya xabadda ayna karinna, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waan dhaaranhayaaye, hadday isku dayaan weerar inay xaduudda gobolka Geda inay soo galaan, hadday isku dayaan, xaduuddoodaan gelaynaa. Waad ogaan doontaa, taariikhdaa qori doonto. Mariixaan ma aha dadka badan maaha Mariixaan, ma garatay? Ma ka caawinayna Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo.
Waa gartay, sabab?
Axmed Madoobe iyo Xasan maanta waa isugu kaana mid, weliba Xasan Sheikh waa sii daran, ma garat? Hal ninahoo masaariya gobolkan Geda wallaahi baan la keenayn oo bilaahi baan la keenayn intii qof reegadaa uu nool yahay.
Marka haddii aad tihiin beesha degan ee gobolka Gedo, si toos ahaad waxaad xuduudaha ugu tallaabaysaan Itoobiya adigoo dagaal qaadaya.
Ilaa Mariixaanka taariikhdiisaan kuu sheegahayaa.
Haye.
Axmed Gurey baa ka dhashay, Maxamed Siyaad baa ka dhashay. Dadkaasaan kuu sheegay oo taariikhdaas Soomaaliya ku leh oo gumaysidiidka ahaa oo Etoobiya hilibka cayriinka ah baray, 400,000 oo dadka iyaga ahaa la dhashay baa taagan Geda maanta. Gobolka Gedo in goob dagaal laga dhiga Xasan Sheikh uusan raalli ka ahayn. Shirkuu meesha u tegey muxuu sheegi waayey iyo wixii ka soo baxay?
Marka haddii aadan Axmed Madoobena rabina, Xasan Sheekhna rabina, waa tee cidda aad rabtaan oo aad la shaqaynaysaan?
Ma rabna kuma aanan dhihine, maxaan ku dhahaa, shirqoolkaan asagaa sameeyey baan ku idhi. Weriyayaasha Soomaali Media waan salaamahayaa.
Haye.
Salaam bacdigeed, gobolka Gedo waa Falastiin 2, ma garatay?
Haye.
Waa Falastiin 2 ama Falastiin 2 weeye gobolka Gedo, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa, waxaa la yidhi nin qaawan baa wadda ku soo dhacay.
Haye.
Waddadii buu wuxuu ku arkay raad cusub oo waddada hayo.
Haye.
Wuu ka daba baxay, raadkii buu qaaday.
Waa gartay.
Raadkii asagoo hayo yaa wuxuu arkay dadkii socday oo waddada hayay macawiis ka dhacday buu arkay.
Haye.
Macawistii buu xirta.
Haye.
Markaasuu haddana is yidhi shaar ka dhacay inaad heshiinkaan raadkooda aad u sii qaad.
Waa gartay.
Ileen hoos buu macawis buu ka xirtay, feeraha kor shaati aad gashato aad heshida waddada raadkoodii qaad buu yidhi haddana.
Waa gartay.
Asagoo raadkoodii ku taagan baa waxaa ka hor imaaday ninkii ay macawista ka dhacday.
Haye.
Ninkii macawistii buu ka furto, isii buu macawista alaalaho, macawistii buu ka qaatay.
Haye.
Etoobiya waxay naga haysataa dal Soomaaliya ay leedahay bay haysataa.
Waa yahay.
Markay ugu yaraato 4 qarnine waa gumaysanaysa.
Si fiican.
Dalweynaha Soomaali Galbeed la yidhaahdo cid u dooda Maxamed Siyaad ka dambe lama helin.
Waa gartay.
Waxay is tiri marka, maxaan ku dhahaa, dalkan waa baylehe, haddana gobolka Gedo ama Soomaaliya inteeda kaleba ku darto. Kenya iyo Etoobiya marka ujeedkooda waa sidaasoo NFD na Kenya ka socoto, Soomaali Galbeedna Etoobiya ka socota. Soomaaliya sidaasaa duulaan qaawan loogu soo qaado, ma garat?
Waa gartay.
Heer waxaan taagannahay jenaraal Etoobiyaana, jenaraal Etoobiyaana oo labisan oo wafdi ah intuu soo istaaga degmada Doolow oo odayaashii dhaqanka isugu yeero inuu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo wixii ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga ha ka baxeeno.
waxaad noo
Inay ka baxaan bay maslaxad ugu jirtaa, haddii kale noloshooda khatar bay ku jirtaa, waa weerarayna.
Marka arrimaha gobolka Gedo, arrimaha gobolka Gedo markii la fiiriyo, in Itoobiya hadda ay kusoo biirto maxaa keenaya is leedahay oo si toos ah ay ula saftaan maamulka Axmed Madoobe?
Etoobiya Wax laga dhaadhiciyey weeye oo la yidhi ayada iyo Kenya iyo Axmedoobe ay ku shireen oo la yidhi waxa hadalka ka jiro oo ciidamada xaduudda keenahaya waa soo dowladda Soomaaliya, ha la rido, ha lagu duulaa la yidhi, ma garan?
Si fiican.
Sideedana markhaati baad ka tahay waddankan Soomaaliya waxa dib u dhac ku sameeya mar walbo ama mucaaradnimada ku keeno waa horgal, ma garatay, biiriqaata ah.
Haye.
Oy soomaalinimada ku yar tahay oo asaga maalinkaas wuxuu ku qadayn lahaa un bas raadinhayo.
Waaya, raggaas yaa waa marka oo horgallada ah oo aad tilmaamaysid?
Waa Axmed Madoobe iyo Mareexaan.
Si fiican.
Qaarkood.
Shakhsiyaad Axmed Madoobe la jiro weeye. Waxa hadda, maxaan ku rahdaa, Kenya iyo Etoobiya shalayto waxaan ku xaqiijinhayaa, daraad buu yimid Doolow, ciidamada ka saartuu yidhi. Haddii aad adinka aad dhasheen ma saaraynee laa yaalaya halayn arkee, dowlad xur oo madax bannaan baa nahaye. Wuu ka tegey. Shalay buu, maxaan ku rahdaa, haddana wuxuu shir ku qabtay, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhahdaa Suufka oo saddex geesoodka, maxaan ku rahdaa, Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudda ay iska galaan ah. Shirkaas Kenya iyo, maxaan ku rahdaa, kuwa Jubbaland lagu sheegahayo la jiro Axmed Madoobaa meesha fadhiyo oo shirkaas ka qayb galay, ma garan. Waxay ka shirhayaanna waa gobolka Gedo in weerar lagu qaado cir iyo dhula, ma garan.
Si fiican.
Ayagoo shirka u fadhiyay diyaarado laba ah oy Kenya leedahay, maxaan ku rahdaa, soo kor istaageen xaladii UK, ma garan.
Si fiican.
Cambaaraynaynaa haddii Etoobiya iyo Kenya xabadda ayna karinna, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waan dhaaranhayaaye, hadday isku dayaan weerar inay xaduudda gobolka Gedo inay soo galaan, hadday isku dayaan xuduuddoodaan gelaynaa. Waad ogaan doontaa, taariikhdaa qori doonto. Mariixaan ma aha dadka badan maaha Mariixaan, ma garatay?
Waa gartay. Marka haddii aad tihiin beesha degan ee gobolka Gedo, si toos ahaad waxaad xuduudaha ugu tallaabaysaan Itoobiya adigoo dagaal qaadaya.
Haddaad dhegaysanaysaa, hadda warkaas aad iga duubaysa hadduu beenooba anagaa lay qabsanhayaa, ma garat. Gobolka Gedo dhammaantiina waxaan ugu baaqahayaa intii aan nabad ilaalin ahayn oon sharci caalami ah ku imaanin oo fawdo iyo dalqabsasho u imaaday oo Etoobiyaan ah, Baardheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Luuq bay joogaan. Toddobada degmo oo gobolka Gedo hal degmo ahayna ka joogin, ma garat.
Marka beesha Mareexaan ma waxaa ka go-an inay si toos ah ugu ama u weeraraan Itoobiya oo kusoo xadgudubtay deegaanadooda, sida adiga hadda aad sheegaysid?
Adiga Etoobiya inay ku soo duusho miyay leedahay? Etoobiya maalinkii la is uumay Boqor Miliq iyo saacaddan inta ka dhaxaysa Etoobiya col bay ahayd, waa gumaysi. Dal Soomaaliyeed inay haysataad markhaati tahay, haddana ku kalay doonaysaa. Midka ay doonaysana horey bay u qabsatay oo lama ogeyn oo siyaasad bay ku soo gabatay, ma garan. Markay ugu yaraato 50,000 oo ciidanaha jooga, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya, 10,000 baana Midowga Afrika ka socota, ma garan. Gobolka Gedo dadka ku dhaqan waxaan ugu baaqahayaa in ay ciidamada Buurdhuubo iyo Baardheere iyo Garbaharey iyo Doolow joogo inay u midoobaan oy ka saaraan. Hal ninoo nabad ilaalina kuma jira, ma garan.
Waa gartay.
Wax calaamad nabad ilaalinna Luuq bay ka joogtaa, maxaan ku rahdaa, laba baabuur oo calaamadii Amisom baa ka joogta. Inay fadhiga ka kacaan oo, maxaan ku rahdaa, ay ka saaraan ciidamadaas gobolka fawdada ah oo aan nabad ilaalinta ahayn inay ka saaraan baan ugu baaqhayaa gobolka Gedo odayaashiisa iyo ciidamada xoogga, ma garan.
Waayahay, markii laga soo tago Itoobiya iyo Kenya oo hadda xaaladda kusoo biiray, waxaan ognahay inay jirtay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Arrintaasna ka waran.
May maqashaa? Oday baan ahay 70 jira, ma garan. Meeshii aan ku dhashay baan joogaa, ma garan.
Waa gartay.
Dowladnimo iyo nidaam dowladeedna waan aqaanaayoo suud iyo nooradba waan isu maray oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahaa, ma garan.
Waa gartay.
Ciidanka nabadeleynta Madowga Afrika la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Calaamadooda iyo ciidanka intuu yahayba dowladda hay, dowladda way og tahay. Midowga Afrikana waa og yahay.
Waa gartay.
40,000 oo ciidanka oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ku jirtoon Midowga Afrika ahayn macnahood ma ii sheegi kartaa?
Haye.
Waxaan u qaadanaynaa marka hadday Etoobiya hadda maanta iyo Kenya halkaas ay marahayaan, kuwii nabad ilaalin weeye la yidhina in, maxaan ku rahdaa, indho hore ahaayeen oo sahan ahaayeen, haddana kuwaan, maxaan ku rahdaa, kuwii dalka qabsan lahaa oo kuwaas xoojin lahaa inay yihiin baa horta xaqiiqa ah, ma garan.
Waayahay, Axmed Madoobe maxaa ka yeelaysaan? Waa garanay Itoobiya iyo Kenya.
Balse Axmed Madoobe arrinkeeda ama khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeyo aan ognahay inay ku loolamayaan gobolka Gedo, adinka halkee ayaad Axmed Madoobe sidee u wajahaysaan?
May maqashaa?
Haye.
Annagaa dad saaxiibul ikhyaar ah oo samir badan oo dowladnimada jecel oo maamulka jecel ah ma ogiye, 15 sano Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, weligiina hal degmo oo gobolkan ka mid a ma imaanin, ma garan. Hal askari ah oo waxaan hadda daraawiishta lagu sheegahaya ah oo hal askari oo hal bil ah mushaar ka qaatayna gobolkan Gada haddii lagu sheego, anaa daalimahoo beenlow ah, ma garan.
Haye.
Kuwa hankool ah oo Mariixaanka la isaga riixo oo laba uu maxaan ku rahaa Axmed Madoobe meesha ku hayaa, ma garan.
Haye.
Ciidanka lagu leeyahay daraawiishta Jubbaland waa nabad sugiddii Soomaaliya, buluuskii Soomaaliya, militarigii Soomaaliya, dad laga qalqaashaday oo laga shukaansaday oo la yidhi lacag ka badan baan idin siinaynaa, darajaan idin siinaynaa oo goostay weeye, ma ogiye. Hal nin oo hal bil mushaar ka qaatay oo daraawiishta Jubbaland la yidhaahdo, bal toddobada degmaba intaad xiriir la samayso weydiiyo, ma jiro.
Waayahay.
Hadda marka Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo way dhaaftay arrinta.
Haye.
Axmed Madoobe haddii shaksi Jubbaland maxaan ku rahdaa wax ka ah ama u naxahayo uu yahay, Etoobiya iyo Kenya oo isla jira weerar hadday soo qaadeen, muu hadloo yidhaahdo gobol anigaan xukumaa la weerarhayaa, muu yidhaahdo?
Haye.
Waa kan labadii hankoolinta soo dirsaday, waa kan suufka ay kula shirhayaan Etoobiya Kenya. Ma ninka amarkaas bixiyey oo Gedaha la weeraro yidhi baan annaga xiriir la samaynaa ama aan kala hadalnaa?
Waa gartay.
Midda kale, ma mandate buu leeyahay ood ku og tahay adiga? 15 sano uu meesha joogaa, hal mar uu maxaan ku rahdaa doorasho loo dhan yahay uu ku soo baxay oo annaga aan weliba maxaan ku rahdaa buusgaraynay oo annaga aan soo saarnay. Intii ka dambaysay 15-kaa sano asaga unbaa meesha taagan oo kursigayga yar baan wataa, meeshaan doonaan la aadaya, ananaan dawlad ka asaga unbaa lahaaye. 33 qabiil baa maxaan ku rahaa Kismaayo degtee oo Dir iyo Daarood, Hawiye iyo maxaan ku rahaa Digil iyo Mirifle leh.
Haye.
Hal meelaho inta la isugu imaaday Axmed lagu doortay ma jirtaa?
Waa gartay. Nabadoone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe sidaan ognahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu u yahay eedeysane, waxayna rabtaa inay gacanta kusoo dhigto. Haddii aad tihiin dadka degan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe sida aad sheegtaba dhib badan ku qaba, ma ka caawinaysaan in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo?
May maqashaa?
Haye.
Ma ka caawinayn Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo.
Waa gartay, sabab?
Axmed Madoobe iyo Xasan maanta waa isugu kaana mid weliba Xasan Sheikh waa sii daran, ma garan.
Waa gartay.
Anigaan kula hadlahayo saddex fadhi baan ka qayb galay oo Masar buu keenahayaa inta la yidhi arrinta Masar uga hadlayna, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan isla qaadanay Masar inayna noo imaanin oo Etoobiya iyo Masar ayna ku dagaalamin gobolkan Geda, ma garan.
Waa gartay.
Iyadoo halkaa noo joogto go'aankaas oo annaga reegedaa noo yaallo, Xasan Sheikh iyo taliyihiisa nabad sugidda inta baxay baa waxay tageen Addis Ababa, ma garan.
Haye.
Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi waxaan keenahayaa Masar, Etoobiyoy gobolka Gedaan soo dejinhayaa, ogaada, waana soo tega.
Waa gartay.
Etoobiya inay dhaqdhaqaaqdana taasaa keenaysa. Haddii ayna sidaas ahayn oo asaga gobolka Geda in goob dagaal laga dhigo Xasan Sheikh uusan raalli ka ahayn, shirkuu meesha u tegey muxuu sheegi waayey iyo wixii ka soo baxay iyo waxay Etoobiya ku heshiiyeen iyo waxay isku afgaran waayeen muxuu uga hadli waaye? Waa qodob. Qodobka labaad, Sir hoosaan waxaan ku helnay taliyaha nabad sugidda iyo maxaan ku dhahdaa Mahad Salaad, taliyaha Etoobiya oo nabad sugidda haysto iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya haysto yaa Doolow isugu imaanhayo, ayagaa maxaan ku dhahdaa falanqaynhayo oo Etoobiya maxaan ku dhahdaa wax shuqula kumala Soomaaliya la yiri, yaa la yiri warsaas ah oo haatufahana soo gaaray, ma garan.
Waaya. Waa gartay.
Awo waftigii maxaan ku dhahdaa go'aankii lagu soo gaaray Addis Ababa sheegi lahaa oo la yidhi Doolow bay ka soo degahayaanna aaway, ma haysaa?
Waayahay, marka haddii aadan Axmed Madoobena rabina, Xasan Sheekhna rabina, waa tee cidda aad rabtaan oo aad la shaqaynaysaan?
Ma rabna kuma aanan dhihine, maxaan ku dhahaa shirqoolkaan asagaa sameeyey baan ku idhi.
Mar hadduu shirqoolkaa sameeyey, saasna uu u cad yahay oon kuu sababeeyey, haddana waxaan baaq u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan baaq u dirahayaa, ma garan? Wixii ay Soomaalinimada ku weyn tahay, adduunkan waxaa lagu joogaa military force oo xoog ah balkowgi.
Waa gartay.
Macaamil iyo heshiis waxaan labadaas ahayn oy ummad ku jiri karta ma jirta, ma garatay?
Haye.
Xoogga dalka Soomaaliyeed baaq baan u dirahayaa, ummadda Soomaaliyeedna baaq baan u dirahayaa. Si deg deg ah loola soo gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan quwad leh iyo maxaan ku rahdaa difaaca cirka inay keento gobolkan Gadaan ka codsanhayaa, ma garatay? Taliya Odawaa.
Waa gartay. Si fiican.
Markaan ciidan xoog leh aan ku leeyahay, haddee in maxaan ku rahdaa weerar lagu soo yahay markhaati baad ka tihiinoo ayagaa caddaystay.
Waa gartay.
Ciidanka cirka markaan leeyahayna, 12-kii shal ahaa xarada UK la yidhaahdo xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Geda xarada ugu weyn ah ayaa maxaan ku rahaa waxaa kor taagnaa laba diyaaradood oo helicopter oo sawir qaadahayay.
Si fiican.
Hub casri oo ka weyn ma rabnay, haddaan saam haysanana candhadaa lagu dhufan lahaa, labadaba dhulkaa la soo dhigi lahaa.
Waa gartay.
Waktigaan casrigaa marka 37 iyo suuq iyo waxaas waxba kama sheegahayaan. Dowlad quwad leh hadda Masar markii laga reebo, Turki baa jira. Turki haddaan codsi u dirsan lahayna, Bayraktaarta Etoobiya oo Soomaaliya maanta loogu soo duulaya ninka bixiye weeye, ma garat?
Waayahay, marka Masar iyo Itoobiya soo hadal qaaday, waxooga waxay soo baxayaa, waxay sheegayaan in xuduudka gobolka Gedo la geynayo ciidamo Masaari ah oo dowladda Soomaaliya sidaas ay damacsan tahay. Arrinkaasi maxaa ka og tahay? Ma soo dhaweyneysaan haddaad tihiin reer Gado?
Ma ay maqashaa?
Ha.
Masaarida la keenahaya Gado oo maxaan ku rahdaa inay wax u qabato uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Falastiin baa iyo xaduud la leeyihiinoo Balaxa iyo Mandheera say isku yihiin oo kaley isku yihiin, maxaan ku rahdaa Falastiin iyo maxaan ku rahdaa Masaariya, maxay wax ugu qaban waayeen?
Waaya.
Hal ninahoo Masaariya gobolkan Geda wallaahi baan la keenayn oo bilaahi baan la keenayn intii qof reegadaa uu nool yahay.
Waa gartay.
Itoobiyana lafteeda baaq baan u dirhayaa. Annagoo og inay gumaysi tahay oy dal haysato, annagoo og hadda gobolkan Gedo markay ugu yaraato 2000 oo qof baa ka shaqaysa, ama beera ha noqoto ama guryaha ha noqoto, oo weliba Oroma ah.
Si fiican.
Dagaalka marka maanta wixii ka bilowda, haddii ay Etoobiya go'aan ku gaarto inay Soomaaliya soo dusho, wallaahi way naga geeri badan. Wallaahi 2000 oo gobolkan Geda joogto oo shaqaalaha ah qof kama fakarhaya qof.
Waayahay, waa aadaa umahadsan tahay, nabadoone.
Marka haddii masaalaxad iyo darisnimo la waayey, waxaa weeya nin walba taagtiisa, ninkayna xabadda karin ha la arko. Aniga laakiin waxaan ku tusi doonaa taangiyaala ay reegada furteen oo Etoobiya leedahay baan ku tusi doonaa hadday weerar isku dayda inay ku soo qaaddo gobolka.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Markaan hadlahayo saas ku leeyahay oo taangiyaal baan furanaynaa aan ku leeyahay, aniga dadka aan ka dhashay oo reegada la yidhahdaan aqoon u leeyahay, aqoontaas wey waxaan ka hadlahayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, nabadoone, aada uga hadasha arrimaha Gado.
Hadda saacaddan aan kula hadlahayo Badaxa waa mudaharaadkii ugu weynaayo cirya dhulha ka socda, ma garan?
Si fiican.
Shalay Beled Xaawo, Baar Dheere iyo shalay waxaa laga bannaan baxay Garbaharey, ma garan?
Si fiican.
Haddaad Soomaali tahay, baaqaas meel walba ka tuur. Midowga Afrika inay Etoobiya gacan bira iyo Kenya ku qabato, wixii ka jooga waddankana ay naga saarto, haddayna colaad rabin oy gobolka nabad u rabaan. Bariga Dhexe maaha meeshaan, Geeska Afrika weeye, mana kala adkaata Soomaaliya. Ilaahay waxaa weeye Mareexaanka taariikhdiisaan kuu sheegahayaa.
Axmed Gurey baa ka dhashay, Axmed Gurey baa ka dhashay, Amiir Nuur baa ka dhashay, Maxamed Siyaad baa ka dhashay.
Waa gartay.
Dadkii asaga ahaa, dadkaasaan kuu sheegay oo taariikhdaa Soomaaliya ku leh oo gumaysidiidka ahaa oo Etoobiya hilibka cayriinka ah baray, 30,000, 40,000, 50,000, 400,000 oo dadka iyaga ahaa la dhashay baa taagan Geda maanta.
Oo difaacanaya.
Oo difaacanayo.
Waa gartay.
Etoobiya marka ninkii qaawanaayo macawiista helay oo waddadii sii qaadoo laga furtay yayna noqonine, dal bay naga haysataa mana ku haysanee. Maxaan ku dhahdaa, markaan jaanis u helno waaba ku qabsan doonaaye, ayadoo weliba diritiiba iyo si sharciga loo maray ayaan ku qabsan doonaayoo sharciga caalamiga iyo adduunka iyo maxkamadda Heeg baan ku wada hadli doonaaye. Annaga sideedoo kale, maxaan ku dhahdaa, ma nihinoo ma weerarayne. Etoobiya yayna noo bilaabeen deris xumayn.
Waa mahadsan tahay nabadoone, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid a nabadoonnada gobolka Gedo. Waxa aad sida aad daawateenba uu si kulul uga warbixinayay xaaladda xilligan ka jirta gobolka.